Adag tahay marka si loo eego deegaanada kale oo sida warbaahintu markiiba usoo tabin karto, warkiiba markiiba la heli maayo. Marka halkaas waa qodob. Waayahay Xamsow, waxaan ku weydiinayaa, idinku hadeerto maxaad damacdeen? Xisbigiinni waa dhacay, nimankii Habar Awal. Dee anagu hadda heshiis baanu nahay qoladii Habar Awal, ma garatay Xamsow? Dee Arabna caawa adaa igala jooga, ma garatay? Nimanka Habar Awal dee mucaarad bay noqdeen. Annagu hadda ayaanti dhoweyn nimankan halkan yimi ee Garxajiska weli waxaad moodaysaa inay hadda damceen inay ayaanti dhow wixii Ceerigaaba ka dhacay ay Muuse dusha ka saaraan oo yidhahdeen Muusaa ka mas-uula. Muuse meeshiiba waa ka tegey, maxaa dusha looga saaraya? Faamiligiisi ahayn kuwii wax xaday, iyagaa wax dhacay. Maanta waa kaa Ciro, ninkan waaba nin seexday baan anagu u haysanaa. Madaxtooyadii hadda wuxuu yidhi madaxtooye cusub baan samaynaya. Waa kaa dadkii baryayoole canshuurta bixiya. Canshuurta awal basuu lama qaadi jirin. Marka waxaan ku weydiinayaa, idinku hadda maxaa damacdeen? Nimanka reer galbeed bay reer nimanka Habar Awal iyagu mucaarad bayba iska noqdeenoo danahooday raacanayaano, iyagu iyagaa garanaya siday kursiga kusoo noqonayaan. Laakiin iyagu dee mar walba waxay rabaan inay ninkan siyaasadiisa ay ka hor yimaadaan oo dee mucaarad adag noqdaan. Marka idinku ma alliance baa iyaga la tihiin mise wax kaloo idin qarsoon baa idinka jira oo banaanka ka ah, Xamsow?
Inaa waxaan jeclahay hadalkaagii dhammaysay. Hata waxaan kuu sheegaya, Cabdikariinow, dee qofku markuu meel sallaan uu ka mucaarado dadkii uu hayo ayuu mucaaradi karaa. Nimanka halkaasuu hunguri nagaga jiraayo xisbigaa Kulmiye ayuu hadda hunguri nagaga jiraayo oon rajaynaynaa marka hadda dee madaxweynuhu la wareego xilka ee Muusena wareejiyo ee 6da bilood oo ugu horeeya ayaan ay jecel lahay arrinkaas inuu dhawoobo. Markaa xisbigaa Kulmiye annaga hadda ma garanaysaa dee sidaan xogteeda hayno annaga la wareegayna. Dee markaas annaga mucaaradnimo noo bilaabmaysaa. Markaad xusbi haysatay aad dadka ku mucaaradid ayaad mucaaradi kartaa. Midda kale meesha taallaa siyaasaddii shalay toole ee xulaf xulafada ahayd ee dee Habar Jecel iyo Habar ay ahayd iyo Garxajis iyo Arab iyo Awal ahayd, dee way soo dhammaatay, waa la kala guulaystay sida saxda. Dee annagu waxaan maanta u mucaaridnaa bahal shalay dhalatay oo aan sanad xitaa gaadhin, iska daa sanada aan bil gaadhin, xilkii aan loo dhiibin, lagu wareejin, la arag wuxuu hagaajiyey, wuxuu xumeeyey. Dee waxaan u mucaaridnaa inaan waa qalad absolutely. Markaa nimankaas waxaan ka warsugaynaa wuxuu yidhi 100-ka cisho ugu horeeya iga warsuga waxqabadkayga. 100-ka cisho ugu horeeyaan sugaynaa. Haddii uu dee dhaamo Muuso dee uu wax sameeyana waa la arki doonaa oo uu isbeddel sameeyo. Haddii uu sameyn waayona waa la arki doonaa. Markaa nimankaa mucaaradka ee hadda Habar Awale mucaaradeynaya ama Maayarmooge ama nimankaa Garxajis, dee annaga waa laba nin oo talo labaduba noo siman, midna u hiilin mayno, midna ka hiilin mayno, waan isku daawanaynaa. Hakaa calaf qaadaan sida saxda oo dee kii mid dilayay iyo mid mid ka adkaanay, we don't care, annagu waan iska daawanayna, daawadayaal baan kana ciyaarta sida saxda. Taasna waa taa. Anigu dadka kusoo celcelinay le maxaa de nigu harta anigu harta ogaadeen jifa jifi yidhaahdeen moogtay. War anigu ogaadeen baan u aqaanaa, inaan ma kala aqaano. Dhulbaantaaba hadda khasab nagu barteen oo nakala aad kala saarsaarteen, ma garatay? Kowdhe anigu ma naqaano ogaadeen, la ogaadeen baan u aqaanaa, mana kala saaro sa aan reeraha kaleba u kala saarin. Aan Dhulbaantaha yara dagaalka waxa ahayn lagu kala bartay aan ahayn maahe, caynkaa weeyaan. De kolley Cabdikariinow waana xaqiiqo. Dee maanta wax laga mucaarado Cabdiraxmaan oo shalay yimid inaadero xilkii aan lagu wareejino 13-ka bisha lagu wareejinayo.
Axmedow oo siinaysa.
Dee adigu waad iska garanaysaa in goor wax la mucaarado maaha. Markay ugu yar tahay sanad ha joogo, laba ha joogo, markaasaa wax la mucaaradi karaa, ma garata? Laakiin qof aan meesha u fadhiisan dee waxaad u mucaarada anu khalad baan waxa ogaas. Waxaana doonaya inaan kusii salaamo oo meel baa aroorta tegaya, markaa inaan ka dhacaan doonaya. Aad baa markaa kuusii salaamaya ugaas Cabdikariim.
Xamso, kelmad yaroo dadaaran baan kula ayaan sii raacinaya, waad ka baxaysaa meesha. Wuxuun ayaan waxaan odhan lahaa nimankiina Soomaali Galbeed degan, ama Arab noqo ama Dolaad noqo ama Isaaq noqo ama cid kasta noqo, waa inaad cadowgiina number one-ka ogaataan. Waa Xabashi, maaha Ogaadeen, maaha cid kale. Dadka
Dowlad deegaanka tahay inaad irado.
Dadka Arabna waxa waqaasha Arab waxaa loo lahaa war Mustafa Xasan u tago, wixii haddii mashaakileeda ku hayana u sheego.
Yani arrinta hala dhameeyo, taas waa halkaa.
Cabdikariim Axmedow, Axmed Cabdikariinow, adigu maxaad ahayd in adeer? Ma dowladdeegaanka ka soo jeedaa?
Mame, anu nin Warsageli baan hay, reer Badhabood.
Ninka Cabdikariin waxaan odhan, Cabdikariin oo ninka waxaan odhan in adeer waxaan xabashida in adeer layskaga celinayn. Xabashidu aniga ima imanoo dhulkayga boob kuma hayso. Laakiin ninka dhulkayga boobka ku haya waa ninka Ogaadeen. Dee aniguna ninkaasaan cadaabaya. Ilaahay baa run jecel. Anigu waxaan kuu sheegayaa, waxaan anigu kuu sheegaya hadda, anigu Oromo deegaan waan la ahay kowdhi. Oromada qoomiyadda Soomaalida ka badan sheegatay 40-ka milyan baan anigu deegaan la ahay oo deegaan naga dhexeeya oo inan iyo abtigii aanu nahay. Haddama garatay? Aan dhulkayga xadgudub siday Soomaalida kala wareegeynayso aan aniga dhulkayga kusoo xadgudbin one day, ma garatay? Kowdhi. Dee bursuugu miyaanay niman Muuse celi ahayn? Aan maana niman celi Araba islahayn? Bursuugu waayo.
Horta Xabsa, mid baan kuu sheegaya.
Horta bursuugu waayo, bursuugu yaa u taqaantaa?
Ma wadada Carab asalkoodu yahay.
Dee waabaa niman Arab wax.
Ogaadeykuna ilaa iyo Addisaba kor kala degan yihiin, soo ma garan?
Inaad meel walba way degaano. Imika annaga waa niman Arab oo raxan weynaa jiro Koonfur Galbeed Soomaaliya dega, kowdhe, oo Baa iyo Bakoolba dega, ma garatay? Dadku meel walba way degaan inaad.
Laakiin muhiim maaha waxaas, muhiim maaha. Muhiimku waxa weeye
Oo soo adigu ogaadeen kii noo faaneelay Addisaba korkeyga degeen, maxaana muhiim u noqonaysaa? U noqonayn war way noqonaysaa. Nin kastaba waa ninkiisa miyo uu xisaabsanayaa inaadeen.
Xamsow, inaadan anigu waxaan ka hadlayaa sidii nin suldaanan kula hadlay. Waxaan ku yidhi cadowgiinu waa xabashida. Teeda kale, hadalka in la kormara maaha. Malaayiin Soomaaliya ayaa waxay degan yihiin, maxaa la dhahaa, Kililka Shanaad. Nin xabad xabashi ku rida, nin gobonimo doona, nin ku dhinta, boqolaal kun ku dhinta, ninka Ogaadan baa laga haya. Nimankeena Isaaqa ah, hadalkaa iminka adaa iga keenay.
Inaad been u sheegta, annaga runta kuu sheegayna inaad been baa sheegaysaa. Ninka Ogaadeen wuxuu u dhimanayay, naadeerow, naadeerow, ninka Ogaadeen wuxuu u dhimanayay.
Inaada dhegeyso, maanta igu qoska
May waxaanan kuu dhegeysanan baan kuu sheegaya inaadeer. No way, no, no, waxaanan ku dhegeysanan baan kuu sheegaya.
Inaad been baa idinka dhiciyey.
Dee may adaa been hadda wada, been lugeynaysa adaa hadda wada, raalli adaa been wada.
Qori jaratadii lagu hayso wala dhegeysanayo.
War Adaa hadda been lugeynaysa wadama, beentaadan dhegeysan.
Wallaahi been maaha, maalintii igu qoska inaan magaalada joogno Oday magaalada wa joogno la yidhahdaa inaan Jaamac Khayre.
Wallaahi billaahi tallahi, adaa hadda been cad sheegaya. Waanu dhaaranay. Dhegeyso, dhegeyso, waxaad beenta u sheegaysaa kuu sheegaya. Dhegeyso, dhegeyso.
Wardee dhegeyso dee, caawada baad hadlaysay.
Haa, ma iyo dhegeyso, de ma iyo dhegeyso, waxaan kuu sheegay beenta u sheegaysaa. Annaga iyo Ogaadeenoo niman doonay deegaankii Soomaalida Magacooga ku qortaan aadna leedahay iyaga u dhintay uma dhiman.
Ogaadeen ismayna arag. Ismayna arag. Isaaq oo dhan Ogaadan boqolkiiba 10 war boqolkiiba 10 iskama arkin Ogaadeen.
Meel ay leeyihiin bay doonayaan meeshana keligood ma laha dee, dad badan bay ka dhaxaysaa meeshani.
Horta ha Ogaadeen ha oran, horta kelmadda Ogaadeen ha oran.
Ninkan mu wale, ninkan mu oro ku salaamay, ninkan sheeko kale haya ku salaamay.
Runteeda aqoon waree Cabdikariim, dhegeyso. Waxba idan waxba isma dhaamaan. Xataa qofkaad rabto inaad u aqal celis. Maalinta igu qoska badnayd waxay ahayd maalin mid inaan magaalada wada joogno la yidhahdo ina Jaamac Khayre oo aabihii ka shaqeyn.
Anigu markaan iidoor ahay, adiguna alla doori baa.
Wuxuu yidhi
Isaaqna waa iidoor, Daaroodna waa alla doori. Waraada Cabdikariin oo kuusii salaamaya, isma dhaanne, isma dhaashii dhisheed baa.
Haa, war Xamse, war maya, war bal Cabdi Axmed oo sug, Axmed Xamse daa horta, bal Xamse waa War horta Xamse
War waayo, waayo ninka xabadda u rida, waayo ninka xabashada xabadda ku rida oo ninka Ogaadeen aan ahayn idinkoo dhan, xataa kuwadaha kale, xataa Daarood kale meesha ku dar, ninka Ogaadeen baa meesha u dhinta.
War saaxiibkay ma tegey Xamse, ma tegey uu.
War waxaas saar.
Way, ku soco.
Cabdikariim, Caawa aadan ku sugay inaan ku canaanto.
Inaadan soo dhow gacali.
Usoo galay.
Hadal inaad hay.
Inaadan baraha bulshada ku jirtaa, qofku markuu baraha bulshada ku jirana wuxuu leeyahay outlet baa la Ingiriis maxaa la yidhahdaa, meel dadka aad wax uga sheegtid, runta u sheegtid, ya wacyigelin ka bixisid. Mogta waxaad leedahay maadaama dadku ku dhegeystaan, mid jooga Africa, mid Yurub jooga, mid runta in loo sheego wey. Maaha in hadba reer yaro idoora oo hadba maxaa la yidhahdaa, hadba midkii markaa aynay ku jirto maaha. Xaqiiqdu waxa weeye wixii hore bikh dagaalka 1991 madhaliiska ah oo la yidhi wadankii waan goosanay, meesha lagu dirirayo waa Ceerigaabo, waa halkii waa xeradii dooxooyinkiina Ali Axmed wey iyo niman Warsangeli oo la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa,
Nuux Cumar.
War maya, Nuux marka waa laga soo sokeeya. War ma ogtahay, xataa Dhulbaantaha reer Warsangeli baa ka soo sokeeya Ceergaabo. Marka qolada bir ceel la qoday degay, maxay ii sheeg magacooda?
Maxay ahaayeen Bohogeysla waa ma ahayn, waxay ahayd.
Jibriil Siciid baa waxa la Jibriil Siciid.
Dee Nuux Cumar kama tirsana miyaa iyagu?
Iyagu Maxamuud Cumar waa Warsangeli, Cumarka intiisa badan weeye Maxamuud Cumar, iyagu waa Nuux Cumar, laakiin Jibriil Siciid waa Nuux Maxamuud Cumar baa la yidhahdaa, ma garatay?
Waay.
Marka waxa Ceergaaba ka jira maaha wad xataa kala goyska way ka sarreysaa.
Waay.
Qadiyad ba ah nimankii aad buuraha kasoo dejiseen Dhulbahantow ay yidhahdeen Ceergaabo Harti iyo Dhulbahanta iyo waxba kuma leh, annagaa leh. Waa qadiyadda adduunyada, yani macaginimada ugu weyn iyadoo aan ugu dulqaadanay madhaliiska, maxaa la maamulka madhaliiska, yani waddanka waa la kala gooyey. Taas waa gartay, taas yani beentaas iska soo dhammaanaysa, laakiin waxaan dhammaanayn oo qadiyadda asliga ay tahay dad leh dooxooyinkii Ceergaabo ma lihidin, Hartiyo ma lihidin, iyadoo taariikhda la garanayo. Aniga ninka kula hadlaya, aniga ninka kula hadlaya, ayeeyaday waa Baxabdalle, waa dadkii keenay, waa dadkii Ceergaabo deganaa awalan. Calinalaya marka laga tago, kowa dadkii ugu horreeyey meesha deganaa. Soomaad garan, ma garanayo adigu, waxa malay nin calinale inaad tahay, laakiin inaad Ba Cabdal tahay ma garanayo, Cabdikariino ya kawdhe.
Waay, maya, waay, adigu kuma fogi laakiin ma ahi reerka, waay.
Ha, soo ma garan. Marka waxa meesha taagani waxa dagaalka 50-ka sano u socon doonaa waa qadiyadaas.
In adiga idhegeyso, Axmedow, idhegeyso, idhegeyso.